Goobtu waa magaalada Maka, goortuna waa saq dhexe habeenimo. Mid ka mid ah guryaha magaalada Maka ayaa barbilow u noqday isbeddel gaadhi doona dhammaan daafaha dunida. Iftiin ka soo baxay guriga ayaa iftiimiyey qasriyadii Shaam. Shayaadiintii cirka u kici jirtay si ay u soo xadaan wararka qarsoon, habeenkaa waa la hor istaagay. Waa xalqadeennii labaad ee barnaamijka siirada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxa aynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii dhacay habeenkii nebigu dhashay iyo qisadii la yaabka lahayd ee ku saabsanayd sidii aabihii uga badbaaday in la gowraco.
Qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah.
Inta aynaan ka hadal dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aynu marka hore milicsano qisada aabihii maalintii uu ka badbaaday in la gowraco. Awoowaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa la odhan jiray Cabdimudalib binu Haashim, wuxuuna ka mid ahaa hogaamiyeyaashii iyo madaxdii Quraysh, wuxuuna ahaa duqa ama hogaamiyaha reer Binu Haashim iyo reer Binu Mudalib, wuxuuna caan ku ahaa dhowrista ballamaha, axdiga iyo deeqsinimadiisa. Quraysh ayaa ku naanaysi jirtay Alfayaad oo ay ka matalayaan deeqsinimadiisa. Waxaa jirtay xilli ka mid ah xilliyada qabiil la odhan jiray Jurhum oo duulaan ku soo qaaday Maka, burburiyeyna magaaladii. Qabiilkan ayaa markii ay kasii baxayeen magaalada waxa ay sii aaseen ceelkii biyaha Samsamka. Boqolaal sano ayuu ahaa ceelkii Samsamku mid qarsoon, ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Cabdimudalib riyo lagu tuso ceelka iyo meesha uu dhaco, lana amray inuu qodo. Bilowgii hore ee riyada waxba kama soo qaadi jirin oo wuxuu isdhihi jiray waa riyo oo keliya, laakiin markii ay dhowr jeer ku soo noqnoqotay ayuu go'aansaday inuu qodo. Nasiib darrase, Quraysh kumay caawin Cabdimudalib qodidda ceelkan, balse taa beddelkeed ka hor yimaadeen. Waxaana caawiyey halkii wiil ee xilligaas uu dhalay oo la odhan jiray Alxaarith. Cabdimudalib ayaa baryey Alle, yirina: "Allow, haddaad 10 wiil i siisid, waxaa mid ka mid ah ku gowracayaa Kacbada." Sidii uu Alle baryey ayaa dhacday oo Ilaahay wuxuu siiyey 10 wiil oo la kala odhan jiray Alxaarith, Alsubayr, Xaj, Diraar, Almuqawam, Abulahab, Alcabaas, Xamsa, Abudaalib iyo Cabdullaahi oo ah nebiga aabihii. Haddaba Cabdimudalib ayaa sidii lagu yaqaanay go'aansaday inuu oofiyo ballantii uu Alle la galay, wuxuuna isugu yeedhay dhammaan wiilashiisii si uu qorituur ugu sameeyo kan la gowracayo. Cabdimudalib qorituurkii waa sameeyey. Arrinta filawaaga ku noqotay ayaa ahayd in qorituurka ku soo aaday Cabdulaahi binu Cabdimudalib oo ahaa inankii ugu yaraa ee ugu jeclaa wiilashiisa. Cabdimudalib talo ayaa ku caddaatay oo dhinac wuxuu ka rabaa inuu oofiyo ballantii uu Alle la galay, dhinaca kalena ma rabo inankiisii uu ugu jeclaa inuu gowraco. Odayaashii Quraysheed ayaa talo u soo jeediyey, waxayna ku dhaheen: "U safar dhulka Xijaas oo waxaa halkaas jooga haweeney faaliso ah oo iyada weydii waxaad samayn kartid. Haddii ay kuu sheegto in wiilkaaga gowracdo, gowrac. Haddii ay ku siiso xal kale oo aad adiga wiilkaaga aad ku badbaadi kartaanna, yeel waxa ay ku farto." Cabdimudalib waxa uu bilaabay safar dhanka dhulka ah. Isaga iyo rag la socday ayaa u safray dhanka Xijaas. Waxay yimaadeen magaaladii Madiina, halkaas oo ay raadis ugu galeen haweeneydii. Waxay ogaadeen inay joogto deegaanka Khaybar. Kadib safarkoodii way sii wateen. Markii ay soo gaareen deegaanka Khaybar, Cabdimudalib waxa uu uga warramay haweeneydii sixirooleyda ahayd wixii dhacay iyo ballantii uu Alle la galay. Waxay ku tidhi: "Soo laabo berri si aan ula xiriiro taabacayga ama jinka la shaqaysta." Cabdimudalib waa ka soo tegey. Habeenkii oo dhan waxa uu baryey Alle. Mar kale ku soo laabteen, waxayna ku tidhi: "Waa la ii sheegay xalka aad samaynaysid." Inta aysan xalka la wadaagin, waxay weydiisay su'aal u dhignayd: "Diyada aad bixisaan waa imisa?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Waa 10 geela." Waxay ku tiri: "Ku laabta deegaankiinnii, kadib waxaad qorituur u samaysaan wiilkiina iyo 10 geela. Haddii qorituurku ku aado wiilkiina, 10 geela ku dara 10kii hore, sidaasna ku wada ilaa intaad ka gaaraysaan cadadka Rabbigiin raalli ka noqdo. Haddii qorituurka u dambeeya uu ku aado geela, gowraca, wiilkiinana sidaas ayuu ku badbaadayaa." Markaas ayay ku soo laabteen magaaladii Maka. Cabdimudalib ayaa go'aansaday inuu sameeyo wixii ay soo fartay sixirooleydu. Kadib Alle ayuu beryey, waxaana loo keenay Cabdullaahi iyo 10 geela. Waxaana bilaabmay qorituurkii. Bacdii horeba qorituurku wuxuu ku aaday Cabdullaahi, waxayna ku dareen 10 geela oo kale. Qorituurkii mar kale ayay rideen sidii oo kale, haddana qorituurku wuxuu ku soo baxay Cabdullaahi. Sidaas ayay ku wada ilaa tiradii geelu ay gaartay 100 geela.
Ugu dambeyn qorituurkii wuxuu ku hagaagay geelii, sidaas ayuuna Cabdullaahi bin Cabdimudallib ku badbaaday. Cabdimudallibna wuxuu amray in 100 geelah la qalo, hilibkoodana la qaybiyo. Cabdullaahi bin Cabdimudallib wuxuu ku barbaaray Maka, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyaradii ugu sharafta iyo mansabka fiicnaa. Sidoo kale wuxuu ku suntanaa akhlaaq wanaag, waxaana lagu tilmaami jiray inuu yahay wiilka ugu qurxoon dhallinyaradii Qureysheed. Kadib markuu Cabdullaahi ka badbaaday in la gowraco, wuxuu noqday ganacsade, isagoo badeeco ka soo iibin jiray dhulkii Shaam kuna iibin jiray Maka. Aabihiis Cabdimudallib waxa uu go'aansaday inuu u guuriyo gabadhii ugu mansabka iyo sharafta badnayd xilligaa ee reer Maka. Haddaba gabadhan loo guurinayo ayaa ahayd Aamina bintu Wahab. Waxay ka mid ahayd gabdhihii Qureysheed ee xilligaa ugu qurxoonaa uguna caqliga badnayd. Aabaheed wuxuu ahaa hogaamiyaha reer Bini Suhra. Way isguursadeen Cabdullaahi bin Cabdimudallib iyo Aamina bintu Wahab. Kadib waxay qaaday uurkii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Cabdullaahi wuxuu dhulka Shaam u aaday safar ganacsi. Haddaba markii uu safarka ka soo laabanayay ayuu xanuunsaday, isagoo maraya magaalada Madiina. Raggii safarka ku wehelinayay ayuu u sheegay inuu Madiina kaga harayo oo uu reer abtigii la joogayo inta uu ka caafimaadayo. Haddaba raggii safarka ku wehelinayay way iska sii wateen safarkoodii, Cabdullaahina meeshii ayaa looga tegey. Nasiib darro, muddo yar kadib isla Madiine ayuu ku geeriyooday. Culimada siiradu aad ayay isugu khilaafaan inta bilood ee uu ku jiray caloosha Nebi Maxamed ka hor geerida aabihiis. Waxaa loo kala qaybsamay laba qaybood. Qayb tiraahda nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu caloosha hooyadiis ku jiray 2 bilood ka hor geerida aabihii, halka qaybta labaadna ay dhahaan waxa uu caloosha hooyadiis ku jiray 7 bilood. Laakiin hadalka loo badan yahay ayaa ah in markii Cabdullaahi bin Cabdimudallib geeriyoonayey uu nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ku jiray caloosha hooyadiis 2 bilood oo keliya. Dhalashadii nebiga sallallahu calayhi wasalam iyo soo bixidiisaba hore ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu sheegay kutubta Injiilka iyo Towraadka, oo Yuhuudda iyo Kiristankuba way sii ogaayeen inuu soo bixi doono nebi la dhaho Axmed ama Maxamed dhammaadka adduunka, noqon doonana nebigaasi nebigii u dambeeyey Alla soo diro. Sanadku waa sanadkii maroodiga ama sanadkii loo yaqaanay Caamulfiil. Wakhtigu waa saq dhexe. Isla habeenkii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxyaabo yaab leh ayaa dhacay. Habeenkaa barakaysan, Aamina waxay aragtay iftiin ka soo baxaya jirkeeda oo iftiimiyey qasriyadii Shaam. Qasrigii Kisra ee Faris wuu dilaacay, dabkii Faris ee la caabudi jirayna wuu demay. Waxaa dhashay ilmo yar oo agoon ah, laakiin mustaqbalkiisu wuxuu ku jiray badbaadinta aadamaha oo dhan. Ka hor dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, jinku waxay u kici jireen cirka, waxayna dhegaysan jireen wararka malaa'igta. Kadib waxay u gudbin jireen saaxiriinta iyo faaliyayaasha la shaqaysta. Laakiin habeenka wax walba way isbedeleen. Samooyinka waxaa laga qabtay ilaalo adag, waxaana ilaalinayay malaa'ig xoog leh. Shaydaan kasta oo isku daya inuu dhegaystana waxaa ku dhacayay gantaal ay malaa'igtu ku dhufanayaan. Alle subxaanahu wa tacaala oo arrintaas nooga warramay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay aayadda 8aad Suuratul Jin: laakiin habeenka cid kasta oo kasoo ag dhowaata samada waxaa kusoo dhacayay xidigo dab ah. Aynu usoo laabano dhanka iyo magaalada Yatrib. Waxaa dhacay habeenkii uu nebigu dhashay, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xasan Athaabit, gabayaagii nebiga, ayaa sheegay in habeenkii uu nebigu dhashay in mid ka mid ah wadaadiimeedyadii laga yaqaanay magaalada Madiina uu ka soo baxay gurigiisa isagoo ordaya una dhawaaqaya Yuhuuddii ku noolayd magaalada Madiina. Dadkii oo isweydiinaya waxa ku dhacay ninkan ayaa isku soo ururay, waxayna weydiiyeen waxa ku dhacay. Markaa ayuu ugu jawaabay: caawa waxa soo baxay xidigii Axmed, oo uu ula jeedo in samada uu ku arkay xidiga Yuhuuddu aaminsan yihiin in soo bixidiisu ay daliil cad u tahay dhalashada nebigii u dambeeyey ee Ilaahay soo diray, oo kutubtooda ugu qoran in magaciisu yahay Axmed. Dhanka magaalada Maka oo marti u ahayd dhacdada bedeli doonta caalamka oo dhan, oo ahayd dhalashada suubanaheennii Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Markii uu dhashay nebigu waxaa la wargeliyey awowihii Cabdimudallib. Kadib wuxuu go'aansaday inuu u bixiyo Maxamed. Magacan wuxuu ahaa magac naadir ah oo aysan Carabta hore u aqoon, loona bixin jirin carruurta wakhtigaas dhasha. Sababta uu ugu bixiyeyna wuxuu ku sheegay inuu noqdo mid laga mahadiyo dhulka iyo cirkaba. Sidoo kale inta uusan dhalan nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, hooyadii Aamina ayaa ku riyootay riyo xambaarsanayd micno weyn, waxayna ku riyootay iyada oo uu ka soo baxay iftiin weyn, iftiinkaasina uu gaaraya qasriyada, taasi oo ka dhignayd in riyada lagu tusay Aamina inay sido inan yeelan doono maqaam aad u sarreeya, xambaari doono dhambaal Mugdiga ka saari doona Carab iyo Cajabba. Waxaa sidaas ku dhashay xabiibkeennii Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ah khayru khalqillaah. Sida aynu soo sheegnay, nebiga aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo jira 7 sano oo keliya. Intaa ayaynu kusoo gunaanadeena muuqaalkeena maanta. Haddii aad dhammaysatay, ilaawo inaad like saarto lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran.
Jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee, mawluhu baryiya Rabbi miciinsadee mugdi ka saaray.